Miyaa qaadi karaysaan? Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu arrintaasi inay dib uga noqoto, joojisana.
Nin baa gebiyey saansaanta socotuu arkaaye. Wuxuu dhex masagaal iyo qaandaada waadna qaladeene, feedhaha dusooda ablay qabax ku siiseene, qaar maqday cantoobtaa ragaad qaanu gurataane, qaniyada ka ayara dadka wuu qandhanay. Maama qandhanayna?
Kuuri lacagtaana lagu soo rogay ma qaadi karayno.
Ma qaadi karno.
Ma qaadi karayno.
Ma qaadi karno. Cashuur ku baaqataa ma jira haddana, sow maad garanin? Waxa weeyaan tan lanaga doonayo annagu ma qaadi karno, ma qaadi karno.
Ganacsatada kala duwan ee ku ganacsata suuqa Jaamac Gunti ee magaalada Hargeysa iyo dadka danyarta ah ee ka adeegta ayaa cabasho xoogan ka muujiyey cashuurta GST ee dhowaan ay soo rogtay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ganacsatada danyarta ah, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka adeegata suuqa Jaamac Gunti oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay si adag uga soo horjeedaan hirgelinta cashuurta GST, ayagoo ku dooday in cashuurtaasi ay culays dhaqaale kusoo kordhin doonto ganacsatada yaryar, danyarta iyo weliba macbiisha. Waxayna sheegay in xaaladda dhaqaale ee dalka ka jirta aanay u saamaxayn bulshada in lagu kordhiyo cashuur cusub, waxayna ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay dib u eegis ku sameeyaan go-aanka hirgelinta cashuurta GST oo qorshaheedu yahay in si rasmi ay u dhaqan gasho 1da bisha sideedaad 2026. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo macabiisha suuqa Jaamac Gunti oo si cad u muujiyey mowqifkooda ku aadan cashuurta cusub ee GST.
Maanta haddaan nahay bulshada ku dhaqan xaafaddaasi Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Xero Awr, gaar ahaan weliba xaafaddaasi Jaamac Gunti ee Lixle, bulshadan iyo ganacsatadooda markaanu ka hadlayno iyo gaar ahaan cidda ay saamaynta gaarkaa ku leedahay ee bulshada danyarta ah ee hareerahayga joogta ee qayb walba ka ganacsata oo noqonaysa dhibaatada soo food saartay inay tahay waxa lagu sheegay cashuurta loo yaqaano GST-ga. Haddaba macnaha GST-ga markaynu eegayno iyo bulshada saamaynta ay ku leedahay, dadkani ma yaqaanaan wax la yidhaahdo GST midna. Xaggay ka timi, waxay daweynayso, waxa loo saaray, waxay dowladdu u soo saartay, iyadoon haba yaraatee cashuur ku baaqataa aanay jirin. Dadkan hadday noqoto cashuurtooda, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto daily collectionkii, hadday noqoto cashuur kasta oo xitaa sanadkii iyo aqaladooda iyo iyagaba soo food saarta, hadday noqoto hantida kaga baxda waddooyinka ay marayaan, wixii kaga soo markaa hagaaga ama bulshada la saaro, dhammaantood wax ku baaqdaa haba yaraatee ma jirto. Haddaba cashuurtan la yidhaahdo GST-ga oo ilaa iyo maanta macnaheedu aanay hayn tii ku habboonayd in xukuumaddu ay tidhaahdo noo qaada qaybaha markaa kala duwan ee isgaadhsiinta oo la noqonayo in dadka jeebadahooga iyo moobiladooda lacagta ku jirta laga qaado, taasoo la doonayo in culaysku maalinba maalinta ka dambaysa inuu bulshadan ku sii siyaado. Waa maxay haddaba faa'iidada cashuurta? Cashuuraha la qaadayo oo noocyo kala duwana maxaa kaga soo noqda dadkan? Dadkan cashuurahaasi wax alla waxa kaga soo noqda, hadday tahay biyihii lacag bay ku bixiyaan, hadday tahay leyrhkii lacag bay ku bixiyaan, hadday tahay maciishadii lacag bay ku bixiyaan, hadday tahay waxbarashadii lacag bay ku bixiyaan, hadday tahay caafimaadkii lacag baa kaga baxda. Waxaas oo dhan waa wixii looga baahnaa ama waa xilkii ay saarnayd ama xukuumaddu ay u lahayd in mas-uuliyaddeeda dumadda ay ku qaado, dadkan danyartiina ay noqdaan bal in wuxuun ay ka faa'iidaan xukuumadda. Maanta xukuumadaha kala dambeeyey ee dalka qabsaday, tii ugu dambeysay oo hadda sanad iyo badh wax yare ay u raacaan ayaa waxay noqotay inay keento wax ama kaag iyo fajax ku keenay bulshadan danyarta ah, oo run ahaantiina keenay maanta inay isu soo baxaan, qayladhaantaasina ay ka baxayso lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Ha noqoto islaantaa bacadka fadhida ee caanaha iibinaysa, kaa hudhiirka iibinaya, taa khudradda meesha la soo fadhida, iyo guud ahaan ciddii ay ku tiirsanaayeen oo ah dadweynaha qaybahooda kala duwan oo iyagu noqonaya wixii dhex wareegayay inay ku kala faa'iidaystaan. Haddaba marka laga hadlayo, haddaanu nahay annagu bulshadii wakiilkeediina aanu nahay, ummaddiina aanu u hadlayno, waxyaabaha caynkaasoo kale ah ee bulshadii aanay waxba kaga soo noqonayn, macnaheedii aan la garanayn, ganacsatadii gaar ahaan marka la eego dekedda oo kale, wax kasta oo dekeddaa ka soo dega oo inoogu yimaada oo dalkeenna soo gaadha, marka hore cashuurta waxa lagu soo dhammaystira oo lagu soo qaadaa waxa weeyaan dekedda. Jaranjarooyinkaa kala duwanay soo maraysana waxay ku soo dambaysaa danyartaa.
Danyartiina waxay noqotay maanta in ugu yaraan 12 qaybood oo kala duwani oo culaysyadaasi ay fuulaan. Taasina waxa weeyaan dhibaatooyinka maanta dadka hortaagan. Haddaynu soo qaadanno oo qaybtii ugu dambaysay aynu ku soo qaadanno, bal miisaaniyadihii kala duwanaa ee dalkeenna ka soo baxay, haddaynu ka soo bilowno 1900 2021-kii ama maanta aynu eegno qaybaha kala duwan ee cashuuraha dalkan laga qaado, waxay noqonaysaa miisaaniyaduhu waa kuwa, waa cashuuraha abal ku soo qabo. Cashuurtaasi waxa weeyaan cashuurtii revenue-ga, waa cashuurta keliya ee loogu talagalay ama la doonayo in dadku ay noqdaan qaar ay kaga maarmaan waxa dibadaha kaga imanaya, hadday tahay maraakiibta iyo maciishadaha kala duwan ee ay ka soo qaadayaan dunida daafaheeda. Marka ay soo gaadho haddaba waxaasoo dhammi, haddii ay go'aan ama ay istaagaan, waxay noqonaysaa cashuurtaa la yidhaahdo revenue-ga ama dalka gudihiisa ka soo baxda oo keliya ayay noqonaysaa in dadku ay ku noolaadaan ama cashuurtaasi ay wax kaga soo noqdaan. Cashuurtaa ummaddan waxay doorataa dad wakiilla ah, waxa ay ka mid yihiin golaha wakiilada. Cashuuraha lama soo mariyo, wax kasta oo kordhay lama soo mariyo, lagama doodo, waxba layskama weydiiyo. Taasi waxay noqonaysaa in bulshada halkan ku nooli ama qaybaha kala duwan ee dalkani ku kooban yahay, gaar ahaan xaafadaha kala duwan iyo suuqyaryarta kala duwan ee guud ahaan magaalada Hargeysa ama caasimadda, oo noqonaysa 69% cashuurta loo yaqaano revenue-ga ama cashuuraha beriga oo ugu dambeysay qaybtii ugu dambeysay 2025-ka iyo tan u dambeysay miisaaniyadda oo doraskeeda ee 26-ka intaba inay ku jirto. Haddaba bulshada idinkoo balaada iyaduna si gaara aan ugu soo dhoweyn doono, waxaanu idiin sheegaynaa culayskaasi 2.5-ka ah ee ay ku noqdeen shirkadu inay wakiilo uga noqdaan dadka ganacsatada ee dukaamada yarar haysta, inay iyaguna wakiil uga noqdaan. Ma qaadi karayaan bulshadaas? Miyaa qaadi karaysaan? Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu arrintaasi inay dib uga noqoto, joojisana.
Cidi noomay diranin, annagaa isku dirannay. Dheriga karka waxaa ka keena waa kulayl. Maanta waxaa taagan gabay baa taagan saaka 81-kii dhacay ayaa saaka igu cusub. Nin baa gebiyey, saansaanta socotuu arkaaye. Wuxuu yidhi: Axmed Sagaal iyo Qaandaade waadnan qaladeene, feedhaha dusooda ablay qabax ku siiseene, qarmaqday cantoobtaa ragaad qaanu gurataane, qaniyada ka aayara dadki wuu qandhanaya. Naama qandhanayna? Qaniyada ka aayara dadki way qandhanaya, waanu qandhananaa. Neef baan iibiyaa, waan ku daymoobay. Waxa ii gurmado oo ii kacay waxa weeya waa intii agaga arkayga ama bakhaaraada ama dukaan ahaato, marag baa laga naama daymoobay. Gacantaa laygu qaaday. Waxa weeyaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo ma waxaanaan qaadi karahayn in nala qaatiyo maaha. Awr wuu qaadaa, awr wuu qaadaa xamilkiisa xad qaloocan sama qaad. Hooyo, neef baan soo iibsadaa, waxaa layga cashuuraa sayladda, waan dhiibaa, Maandeeq baa iga cashuurta, waan dhiibaa, halkanaan keenaa, waa layga cashuuraa. Askari baa ii maqan, milyan buu qaataa, 7 carruur igaga tegey, meelan cirse dhagax madow iyo buur mooyaane buu joogaa. Biyaha soo dhacanayba qadaar ay yihiin, biyaha cida ka yimaadana ay qadaar yihiin, meel ku dhacaa ayuu joogaa. Milyan buu soo diraa, 7 carruur igaga tegey, anaa u shaqaynayey, anigii shaqaynaya waa la socotaa. Maanta waktiga waan daymoobay, waan qaadi kari. Milyankii baan bakhaar geeye. Bakhaarkii wuxuu igu yidhi waa milyan sooma, wuxuu igu yidhi may, wuxuu igu yidhi kaan 100,000 oo maxaya milyankaa 100 kuu dheer yihiin buuri. Waan keenay xalay daraad baa warqadii keenay, waana ajuwankii. Wuxuu igu yidhi waxaad ku soo daraysaa 2,000, $2.5. Ooya maxaa dhacay? Dowladdaa goosad. Markaa dowladdu ma ganacsi anigaa, dowladdu
Shicibka ah.
Ma ganacsi anigaa oo shicibka oo tan oo tan oo tana qaniyada ka ayara dadku waanu qandanana hooy.
Madaxweynaha waan salaamayaa, waa madaxweynahayagii oo ay nagama mutaysna. Jiidayada, maxaan ku dhaha, milatariga jiidana, ciidankayaga waan salaamayaa, way salaamaya, cadowgay nooga shireen. Annagu haddaanu danyartii nahay, maxaan ku idhi, lacagtaana lagu soo rogay ma qaadi karayno.
Ma qaadi karno.
Ma qaadi karayno.
Ma qaadi karno.
Eeg, eeg, cashuur iguma baaqato.
Nacam.
Aqal baan leeyahay, aqalkaad iga qaadaa.
Nacam.
Miis baan ku jiraa kiraa, haddaan koodbuurahay. Masaakiintayada hadday hilibla tahay iyo hadday khudrad lahay, miiska 15,000 baa layga qaadaa, 15,000 oo shilin.
Iyo hadday
Intaan dawladda wax ka sugayay wax ii tari lahayd, ma maanta haddana uu yidhi lacagta intaa leeg bixiya.
Madaxweynaha yaga waanu salaamaynaa, cuuqaashayada waanu salaamaynaa. Haddii Alla yidhaahdo waxaanu salaamaynaa culimadayadaanu salaamaynaa. Waxa weeyaan dad danyara baanu nahay, dad masaakiina baanu nahay. Wax nagu baaqdaa ma jira, haba yaraata habase weynaatee. Miis baanu joognaa, neef adhiyaanu dhignaa, milix bay islaamuhu dhigaan, qudrad bay daasad milixay dhigaan, daasad waxay dhigaan xabuuba, milix bay dhigaan, mafiiq bay dhigaan. Cashuur ku baaqataa ma jira haddana, sow maad garanin. Waxa weeyaan tan lanaga doonayo annagu ma qaadi karno, ma qaadi karno, ma qaadi karno, ma qaadi karno.
Horta Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynaya, annagu waxaan nahay hooyooyin danyara oo aan lacag dollar iba soo gelin. Lacag haddayna soo gashana waxaanu hagbad iyo saqajaan dadka bini'aadmiga u ururino. Dee taa khidmad ka bixin kari mayno, madaxweyne, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa Ilaahay idamkiisa inaad hadalkayaga dhegaysato oo dadkayga danyarta masaakiinta aad hoos noo eegto.